Waxaan goobjoog ahay oon ku faraxsanahay ciidan iyo gaadiid lagu wareejinayo Korneel Baakaay, taliyaha guutada shanaad, oo uu ku wareejiyey xildhibaan Abukaate, looguna talagalay inay dagaalka khawaarijta qayb ka noqdaan. Ciidankaasoo ah ciidanka macawisleyda oo deegaanka, siduu u sheegana haddee beesha ujeejana ama Ciise Mudulood Jawiil. Galabta waxaan joogaa xaflad weyn oo ciidan lagu soo bandhigay, loogu talagalay dagaalka inay ka qayb ka noqdaan. Taliya, ku soo dhowaaw. Xildhibaan, adigana waa mahadsan tahay. Saraakiisha iyo nabadoonnada iyo xildhibaanada dhaqanka kaala soo shaqeeyana maad wax ka gaarto. Adigana waxaan leeyahay waajibkii lagu doortay qaybtii koowaad ka shaqeysa loo dhimaya, waa qaybtii koowaad. Xildhibaan kastaa deegaanka laga doorta hadduu yimaado oo cadowga la dagaalo oo uu dalka dhiso, dalkaanu dowladu noqon lahay. Marka Abukaata waxaan leeyahay number one aad tahay. Xildhibaanadii kaloo reer awowna sidoo kale laga rabaa. Saaxiibaday waaye, ragga qaar waa yaqaaniin xildhibaanada kale, laakiin waxaan leeyahay Abukaata idinka soo hormaray, ogaada. Hadday tahay xoreynta iyo dhex joogista beeshaba, xildhibaanadii saaxiibaday ahay waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadka iyo dalkaba, sidaana uga xoreeya ugana qayb qaata. Korneyl, ku soo dhawaaw.